Soo dhawaada washana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee dunida iyo sidoo kale weliba barnaamijyadeena falanqaynta iyo faaqidaada heerka sare. Barnaamijkan laba arrimood oo waaweyn ayaynu ku eegi doonaa. Isagana waxa weeye madaxweynaha dalka Mareykanka oo la ogaaday in toddobaadkan dabayaaqadiisii oo dhan uu mas-uuliyiintiisa oo dhan la wadaagayay inay khalad weyn sameeyeen markii ay dileen hayatulihii dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyadoo sidoo kalena ay isku tilmaameen in khaladka ay galeen ay ahayd inaysan Israa'iil markii ay keentay qorshaha ah hogaamiyaasha hala dilo aan la isweydiinin, war horta qof hala dilo maba xume, yaa bedeli doona, qofka bedeli doona se ma la yaqaana. TV-ga CNN ayaa warbixin cajiiba ka qoray waxa uu ku yeedhay jahawareerka salbabakha iyo fahandarrada dhinaca dagaalka uu u socdo ee gudaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ka taagneed, isagoo TV-ga CNN uu ku tilmaamay tan inay tahay mid marba ka dambaysa dadku ay sii afariireysnaayeen. TV-ga CNN ayaa waxa uu sheegay in ay gudaha dalka Mareykanka ay ka dhacday dood aada u dheer oo lagu falanqeeyey xogtii ku saabsaneed in la dilo hogaamiyaha wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, bishii hore 28-keedii bishii Febraayo wey, isla maalintii dagaalku uu bilaabday, in ay gebi ahaanba wax macnaa aysan sameynayn. 86 jir ayuu ahaa, mar walba nabad ka warqaba. Si alaajirgeedna ma ahaynin 100% jeclaa in mar walba dagaal iyo dhiig maydh lagu jiro. Odaynimada iyo waayeelnimada ayaana mar walba waxay ka taageeraysay in uu si miyira u fakero, marar badanna uu raggiisa ka celceli jiray inay tallaabooyin Maraykanka ka qaadaan. Laakiinse haddeerto tiimkan ayaa lan garanaynin gebi ahaanba meesha ku socdaan. Waxaa lagu tilmaamay in wiilkiisu uu yahay nin ay aada isugu kalsoon yihiin, qaarkoodna ay isku dadhow yihiin dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee darajada labaad, kuwaasoo macnaheedu ay tahay inay yihiin ragga aan sida fiican loo aqoonin ee dowladda Maraykanku ay aaminsan tahay inay hadeerto ay si dhaba talada dagaalka ay u wadaan. Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei waxaa lagu tilmaamay ninka kan islamarkaana ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan aada u aaminsan, lehna tababar military, iyo sidoo kale inuu isagu shakhsiyan uu buntuka uu u qaatay in uu Iiraan ka difaaco Ciraaq dagaaladeedii, isagoo oo gebi ahaanba naftiisa geeyey furinta hore ee dagaalka. Taa macnaheeduna ay muujinayso nin military soo ahaa oo soo dagaalamay, islamarkaana kusoo dhex koray ciidanka laftiisa. Waxaa laga fila karayo xilliga dagaalka uun inay tahay mar walba meesha ay garaanta iyo weliba jiheeyaha u jeediyaan ciidanka qalabka sida inuu isaguna ku dhammaanayo. Waxaa kaloo la sheegay in la isweydiiyey falanqeynta xataa haddii la dilo isaga laftiisa iyo kooxda maanta hadeerto talada wada, kooxda kale ku xigi doonta, taasoo aan la aqoonin. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu yidhi dhammaan dadkii oo dhan ee madaxda ahaay oo dhan way dhinteen, ama dadka aynu inagu naqaanay waynu dilin, kadibna koox kale inoogu timid, kooxdan kalena waa masiibo kale. Haddaynu xataa kuwan dilana, koox kale haddana soo baxaysa. Weligeen iyo alliheenba waxaynu ku jiraynaa mar walba inaynu dad dillo, kadibna ay dad kale inagu soo baxsadaan. Ma naqaano, ayuu yidhi, dadkan hadhowto inagu imaanaya armay kuwa xag jirina ay marba soo baxayaan. Haddaba taladu meeshay ka xumaatay ayaa lagu tilmaamay inay sii adkaatay. Tan ayaa timid kadib markii ay si markaasi isdhaafdhaafa ay usoo saareen warar kala duwan ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka, taliska ciidanka CENTCOM iyo waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, oo sheegtay in ilaa iyo 10 qof oo Ayatollah Mujtaba uu ku jiro ay duldhigeen malaayiin doolar oo lacaga oo bounty ah, taasoo ay sheegeen in ay doonayaan in qof kasta oo warkooda keena lagu abaalmari doono dhaqaalahaasi. Laakiin saacada kadib markii dowladda Maraykanku ay sidaasi ku dhawaaqday Axaddii, ayaa dhinaca kale kooxda wadanka Ciraaq iyaduna ka jira iyo kooxo kale oo markaasi ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ka tirsan ayaa judhiba iyaguna dhankooda soo saaray warbixin ku aadan in ay qof kasta oo ka tirsan saraakiisha militariga dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga, kuwa warwareynta iyo sirdoonka keena ee Bariga Dhexe, qofkii ka keena war ama xog ka keena, gebi ahaanba iyaguna ay $100,000 oo abaalmarina siinayaan. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay ka khatar badan tahay tan Maraykanku uu soo saaray, sababtoo ah Maraykanku dadka uu soo saaray waa dad waaweyn oo la yaqaano, waana dad ay adag tahay xataa in judhiba la helo ilaa ay iyagu isdayacaan. Laakiinse ciidamada Maraykanka in lasoo warwareeyo waa arrin aad iyo aad u sahlan, ayay yidhahdeen. Tanoo markaasi muujinaysa waa markii koowaad ee dad Maraykana oo saraakiishooda ciidanka ee gobolka Bariga Dhexe qoomaara kana buuxa lacag lagu bixinayo. Taa waxaa sii dheer in qof kastaba uu arki karo, isla markaana waxaa kaloo kasii daran dadka hoteelada ka shaqeeya, dadka kale in ay yihiin dad dhammaantood dakhligooda uu hoos ilaa xad uu hoos u yaryahay ama uu hooseeyo, kuwaasoo ku dhiira kara ama u hanqaltaagi kara in ay warbixino gudbiyaan. Waxaa kasii daran tani in ay sii socoto, ayaa layidhi, hubanti la-aanta dhinaca amniga. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa haddaba la sheegay in falanqeeyayaashiisa iyo isaguba ay la yaabeen sida Iiraan aysan u tuhmin ama aysan u tabindhe ama aysan gebi ahaanba aysan ugu booyin hogaamiyihii wadankooda ee geeriyooday, dowladnimadii dalkaas Iiraanna aysan u dhaqdhaqaaqin oo aysan waxba haba yaraateen.
Isaga bedelin. Taasna waxay ku noqotay anfariir kale oo hor leh baa layidhi mas-uuliyiinta. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay tani marmar ka dambaysa ay muujinayso halisba halis ku ilow, khatarna khatar ku bedelo, tanina ay tahay hubanti la'aan hubanti la'aan kale uga guur. Markii Aqalka Amniga Qaranka dalka Mareykanka looga taliyo qolka xaaladda loo yaqaano dagaalka, the Situation Roomka, oo laga maamulayo Operation the Epic loo yaqaano Fury, madaxweynaha dalka Mareykanka oo ay la fadhiyaan tunweynta dagaalka go'aamada la gaadha oo uu ku jiro madaxa hay'adda CIA da dalka Mareykanka, the US Central loo yaqaano the Central Intelligence Agency, John Ratcliffe, xogayaha amraha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, Aqalka Cad gabadha maamusha ee markaasi loo yaqaano agaasimaha Aqalka Cad Susie Wiles, waxa ay ahaayeen kuwo aada iyo aada xaaladoodu ay u adag tahay. Xataa sawir laga qaaday Mar-a-Lago ayagoo ku jira baa layidhi 28-dii February ilaa iyo marka laisku eego maanta oo la joogo oo dagaalkii 3 asbuuc uu markaasi gebagabeynayo, waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin marmar ka dambaysa sii xumaanaysa. Waxaa la sheegay in ay qaar ka mid a saraakiishu ay ku tilmaameen in lala yaabay sida dowladda Iiraan aysan uba dareemeynin dhimashada iyo dhaawaca trapeelka ee ku dhacaya baa layidhi hogaamiyaashooda. Waxaana kaloo lala sii yaabay sida Iiraaniyiintu ay gebi ahaanba ay u yihiin kuwo isku sii duumaya oo dhagaha intay ka furaysteen sheegashooyinka dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump iyo xogaha markaasi dhinaca propagandada saxaafadda intuba ay shaqooyinkooda dagaalka iyo shaqooyinkooda midnimada ay usii wataan. Waxaa kaloo lala sii anfariiray markii la falanqeeyey kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo dada oo kusoo baxaya dagaalka, iyadoo dagaalku uu soconayo wadooyinka magaalada Tehraan, wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee kale intuba ay dadku ay qulqulayaan, isla markaana ay wataan sawirka ayatulaha cusub iyo ayatulihii laqmaday labadaba. Tan waxaa kaloo sii raacay baa layidhi xogaha dhinaca dagaalka la keenayay. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu telefoon ka helay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Bakistan oo la sheegay in ay toddobaadkan usoo warrameen. Waxayna ku yidhaahdeen baa layidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta dalka Bakistan oo ay TV-ga CNN marna ay ku sheegeen in uu yahay wasiirka koobaad ee wadankaasi, marna la yidhi maya ee waxaa weeye wataliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Bakistan oo saaxiib dhow la ah Trump, ayaa wuxuu ku yidhi baa layidhi hadal ah iyadoo telefoonka ay la fadhiyaan koox madaxweyne Trump ag fadhiyaan buu soo wacay ama Trump baa wacay, mid waa is waceen uun. Kadibna waxay ka maqlayeen telefoonka speakerka oo yaro dheeraa, maadaama Trump mararka qaarkood uu nin weyn yahay, dhegihiisuna aysan laga yaaba inaysan 100% fiicnayn. Qof ka mid a wuxuu maqlaya isagoo ku leh: "Waan kuu sheegay, waan kuu sheegay, waan kaala taliyey dagaalkan inuu xumaanayo, waana kaala taliyey si aad iyo aad u xoogan." Sidoo kalena waxaa la sheegay, waxaa la yaab noqotay hadalka uu u sheegay mas-uulka Bakistaaniga yahay madaxweyne Donald Trump, isla kaasoo kale in isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Sacuudi Arabia iyo dhammaan wadamada oo dhan ay u wada sheegeen. Dhammaanna waxay sheegeen xaaladdu inay ka darta mooyaane inaysan ka reydoonin.